Gaalkacyo Soomaaliya waxay noqotay magaalo ay ku dagaalamaan laba beelood oo walaalaha oo odwadaaga Soomaalinimo, Muslimnimo, dhaqannimo, waana hal qoys oo dhan walba isaga yimaada marka laga soo tago Soomaalinimada. Cadowga Soomaaliyeed waa uu farxad dagaalkani saamaynta ku yeeshay qoysas badan oo isugu jira haween, waayeel iyo carruurba. Cisbitaalada ayaa la geynayaa dhaawacyo dad aan waxba galabsan. Waxaa magaalada Gaalkacyo ka barakacaya qoysas badan oo aan waxba galabsan, waxayna madaafiicda iyo weliba rasaasta aan loo meeldayin ayay ku dhacaysaa carruur, haween iyo weliba dadka waayeelka ahi, kuwaasoo meel bannaan ahi magaalada ku haysata nolol xumo, cunno la'aan iyo weliba biyo la'aan. Dhallaankana waxaa soo wajahday waxbarasho la'aan, carruurta yaryarkana oksijiin la'aan ayay cisbitaalada ugu geeriyoonayaan. 2dii Disembar ee sanadkii hore ee 2015-ka ayay ahayd heshiis ay gaareen madaxda maamulada Puntland iyo weliba Galmuduga kadib markii uu dhex maray dagaal isbuucyo socday. Dagaalkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday shacab badan, hanti badanna waa ay ku basbeeshay. Hooyooyin badan ayaa asaydii loo saaray weli kama dhaqan, waxaana taasi ka darnayda ma jirin wax magdhow ah oo la siiyey qoysaskii dadkoodii sida macno darada ahi loo laayay. Madaxdii Galmudug iyo weliba Puntland Gaalkacyo ayay ku shaaheeyeen, weliba waxaa goobta kula shaaheeyey saraakiil IGAD ahi, iyagoona faraxsan ayay warbaahinta la hadleen. Madaxweyne Guuleed muxuu ka yidhi xilligaasi?
Maanta farxad gaarahay noo tahay. Waa sansaan horumar, waa sansaan isdhexgal, waa sansaan walaalnimo iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan hoosta uga xariiqo una mahadceliyo walaalkay Cabdiweli Cali Gaas oo igala hormaray inuu isdhexgalkii asaga bilaabay oo uu dhinacan kale u soo tallaabay. Anigana insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa intii maanta inaan dhinaca kale u tallaabi doono oon dhinaca kale tegi doono. Waxaan rabaa in dhegdheer dhimata meesha ay ka dhacdo, dadku hadday colaad dhega qaadeen inaan colaad jirin in la arko.
Madaxweyne Gaas ayaa isna dhankiisa hadlay, muxuuse yidhi?
Dad badan baa isweydiin, waxay leeyihiin nimankii waa wada fadhiyaan, waa sheekaysanayaan, waa qoslayaan, dadkiina waa dhinteen. Wax Ilaahay qadaray bay ahayd in dhibaatadan dhacdo. Midaan ku talagalnay ma ahayn, midaanu filayna maysan ahayn. Waxaase ka sii xumaan lahaa inaan aniga isaguba intaanu godgallo aanu dhibaatada sii hurinaa ka sii xumaan lahayd, oo in badanoo inta dhimata maa inta kalena ay raacdo. Inay ayagu ay cudud isu noqdaan meesha ayagu cududda isu tijaabin lahaayeen, in ay cududda iyo cadowga Soomaaliyeed ee kale ee aad wafrada tirada badan oo og tihiin oo meel walba jooga inay iska kaashadaan weeye. Diyaar baanu nahay marka inaanu wada shaqayno aniga iyo madaxweyne Cabdikariin.
Heshiiska 2dii Disembar ee sanadkii hore, dowladda hoose Istanbul waxa ay bilowday dhismo waddo hoos maraysa dhulka hoostiisa, waxayna soo gebagabaysay 5tii Oktoobar ee sanadkan. Waa xilliga uu bilowday dagaalka walaalaha ee Gaalkacyo. Inta u dhexaysa labadaasi taariikha waxaa lagu dhisay waddo markiiba ay marayaan kumanaan ruux, waxaana xarigga ka jaray madaxweynaha waddanka Turkiga Mr Erdogan. Walaalaha Gaalkacyo waxa ay garan waayeen waxa uu gartay duqa magaalada Istanbul, Ambasador Afey, oo ahaa wakiilka IGAD ee Soomaaliya xilligaasi, ayaa runta u sheegay Gaas iyo Guuleed.
Soomaaliya haddiisan la helin prime minister cid shacabka intay hasuuqda haddana lala xisaabtamaynin, maalintaas inta laga gaaraya hasuuqa saar u soconaya. Waa laazim beesha caalamka inay Soomaaliya ku tirigasho. Dad baa jira Heeg, waxay jiraan maxkamadaha Heeg, Africa ay ka mid yihiin. Maalin walbana dad baa meesha lagu maxkameeya. Maxay ku dhacday Soomaaliya inay hal maalin qof ummadda intuu hasuuqo haddana shacabka iska dhex soconaya si caadi ah? Dowladda federaalka inay arrintaas hogaamiso ay codsato. There is no way we can allow impunity to continue, Mr. Prime Minister. This is impunity day in, day out. Maanta waa Gaalkacyo, berri waa Kismaayo, maalin kale waa Beledweyn.
Shacabka meeqaasanoo la laaynaya, yaana mas-uuliyadda qofkii la laaya qaadan doona inay qofkaa la ciqaabo. Ma socon karta arrintaas, waana ka wada hadalnay. Annagana runtii hadda urur goboleedka IGAD, aniga waxaan rabaa anoo ergeyga inaan runtii arrintaas ku dhiirigeliyo. Maxaa yeelay, maalintii qof Soomaaliya maxkamad caalami la keena, xasuuqaan wuu joogsanay, aan ogahay, aan hubna. Laakiin maalintii caadi iska noqotay inay shacab la barakiciyo, magaaladan magaalo booming bay ahayd, magaalo dhismaysay ahayd. Dad baa maanta ku nool xaafadoodii ka kaxay, duur ku nool, waxay ku sugan yihiin ina garanaynin. Kuwa dhintay waaba la gartay, Allah u naxariisto. Hadda kuwa dhibaataysan yaa u maqan? Markaasaa qolka soo gashaan, wejiyihiina markii la fiiriyo muruga ka muuqata, waad wada hanaaqsan tihiin. Yaad u hanaaqsan tihiin? Yaad ka hanaaqsan tihiin?
Xildhibaanada iyo wasiirada maamulada Puntland iyo Galmudug iyo Madaxweyne Guuleed iyo Madaxweyne Gaas intooda mid ay dhaleenna ma joogo magaalada Gaalkacyo. Qurbaha ayay nolol saraysa ay ku haystaana. Waxa la barakicinayana waa dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.